Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaa iska daawanaya ciyaarta u dhexeysay Al Nasri Alqaadisi. Waxaa isdhahay bal caawo Europa League iyo Champions League kooxa waa soo riixdee, bal caawo Ronaldo riix. Maxaa ii geeyay? Waxa la riixi kara maaha Ronaldo iyo kooxda saa u dhididaa mujadiin, wax kale maahane. Waxa Al Nasri waa laga badiyay, Alqaadisiya ka badisay. Waxaan isdhahay caawo waxba xoogaa anoo hadda bal maxaa ii geeyay, waa iska danaysar. Waxaa isdhahay bal iska fiirso. Waa u fariistay ciyaartii, waxay ku dhamaatay Al Nasri laga badisay 2-1. Waxaan isdhahay caawa odaga ha badiyo, shan dhibcood le horyaalka loogaha, just 5 point, shan dhibcood meel ma jirto saaxiibyaalo, shan dhibcood iyo lix kulana harsan horyaalka. Just waxaan isdhahay marka Ronaldo waxbaa usoo carfa odagii, bal riixa isdhahay. Waxa la riixi kara meesha ma joogaan nimaya, waa laga badisay Alqaadisiya oo afarta kulana ugu dambeysa aan badinina ka badisabo, 2-1 looga badshay. Goola lagu bilaabay, waa dagaalameen, waxay raadiyeen, waxay raadiyeen, ugu dambeyntii Sadio Mane ciyaarta 1-1 ka dhigay kulanka oo 6 daqiiqa dhima daqiiqadii 84aad. Waxaa isdhahay bis waa hadda ma dhasha Mane, odagana garoonka ma ku jiraa? Waxaa isdhahay gool waa la shaxada, sil waa lagu shaxado. Markuu dhasho Mane wax yar kadib isla markiiba waxaaba shabaqooda gaaro Pierre Emerick Aubameyang oo weliba kubad la soo loobay. Goolayaha Brazilianka Benta ee goosha ugu jiro Al Nassr muxuu soo doonaya? Waa soo baxay, mana meel cidla uu ku dhamaaday. Aubameyang alaab madax hoobiya oo saas u wareejiyay, dhug uu madax ku siiyey, saas u dhalatay kubad qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Garoonka geeska gees dabaaldeg ka dhac, waa la yaaba, celebration waa liya dhacay. Ciyaartana waxaa waa 2-1 noqotay. Ja waaba niyad jaba Al Nassr. Ronaldo ugu horeeya kamar lagu qabanaa waaba niyad jaba, inta kaleetana waa niyad jaban. Stefano Pioli gacmaha tuutuur, maxay ku tare? 7 daqiiqa xitaa kulankan lagu daro waxba waa qaban Al Nassr. Sidii 2-1 looga badiyay. Garsoorihii Boolishka inuu hayaan jecle kii World Cup Argentina iyo hay dabcan Argentina iyo hay ciyaarta u dhexeysa Faransiiska inuu hayaan jecle ninkaas u ekaa, I think. Adi kulanka waa dhamaaday calaa taxaal 2-1. Waxaa la riixi kara maba ahanba Al Nasri. Horyaalka hadda waxaa laga sareeyaa sideed dhibcood. Habeen hore xalay miyaale laga badiyay Al Itixaad, 2-0 looga badiyay. Waxaa sida Al Itixaad oo laga badiyay, Ronaldo wuxuu dhulku garaacan doona caaw Alqaadisi wuu garaaca, shan dhibcood xisaab meel ma jirto. Horyaalkii Sacuudi Pro League ka qaadaa isdhahay, muxuu qaadaa? Sideed dhibcood laga sareeyaa horyaalka, lix kulna harsan. Al Itixaad guuldaradii ku dhacdo waxaa waaye Al Nasri kama cabsanayaan. Waxaa u daran oo keliya hadda Al Hilaal oo ka faa'iidaysteen oo guuleysteen. Hadda farqiga horyaalka loolanka wuxuuba ka dhexeeya Al Hilaal iyo Al Itixaad u dhexeeya. Al Nasri waaba hareenba. Al Nasri hadda waxay kusoo dhawaadeen Al Ahli oo 5-0 ku badiyeen ayagana iyo Alqaadisiya oo garaaceen. Waxay ka dhigantahay Alqaadisiya iyo Al Ahli min 55 dhibcood ay leeyihiin. CR7 kooxdiisana waxay leeyihiin saaxiibayaal 57 dhibcood ay leeyihiin. Labadaana waa soo qaban rabaanba. Al Hilaalna waxay leeyihiin 61 dhibcood ay leeyihiin. Kuwa kalena waaba tageenba, waxaa waaye lixdan iyo waxay leeyihiin, I think lixdan iyo lixdan waxay leeyihiin 65 dhibcood ay leeyihiin. Marka Ronaldo horyaal waa kaga dhamaa, sideed dhibcood ma lagaa sareeyaa? Kooxdii badis inta badis kooxdii laga badiya ujeeda ma badin waa soo qaban waase. Horyaalkaas Al Itixaadi wuxuu ka dhexeeyaa marka Al Ahli uu ka dhexeeyaa. Al Itixaad oo horyaalka hogaaminaysa, Al Hilaal uu ka dhexeeya. Al Nasri booskin saddexaad ilaashta. Alqaadisiya lagoysma caadi horyaalka waa xasuustaa markii hore iska hor imaanayeen wareegga hore Al Nasri Ronaldo kacsan oo laga yaabay ciyaar kasta badinaya intay qabteen ay garaaceen. Haddana caawa same like that sidii kaga badiyeen. Kulanka horna waa dhibaato u geystay, isla caawana waa bale ka badiyay. Marka khalaas waa Al Nasri sidaa laga badshay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Xabi Alonso shirka jaraa'id uu qabtay kahor Bundesliga Jarmalka kooxdiisa ciyaaraysa. Wuxuu dhahay aniga Real uma socdi, Leverkusen qandaraas kula jiraa. Wuxuu dhahay kooxda baa Leverkusen aan tixgelinaya, meeshana iishadan uu dhahay. Xabi Alonso waa mar kale iyo xilli ciyaareed kale uu macalinkan iska fogeynaya koox weyn inuu qabanayo. Waa ogeen xilli ciyaareedka hore asigoo doorta Leverkusen wado horyaalkii unbeaten ku qaadayay, Europa League final jooga, DFB Pokal Cup qaado, waxaa lagu hayay waa ninkii saxday kaloo bedelay, kaloo bedelay. Shir jaraa'id u qabto wuxuu leeyahay nimayo ani kaloo ma bedelay, Leverkusen aan joogayaa 2026 ka sokona meel uma socdi. Haddana waa ka warqabnaa toddobaadka Rice xun Real Madrid ku jiraan. Ancelotti xitaa maamulka waxay dhaheen kor hoos waa lagu diraa. Don Carlo asigana wuxuu dhahay ani maalin kasta buuq kuma jiri kariyo, Brazilian qabana. Saa darteed marka waxaa aad warbaahinta u hadalahayeen Spanishka sida Marca AS oo kaleeto in Xabi Alonso imaan doono. Alonso marka press conferencegiisa wuxuu dhahay hal midaan hubaayo dhahay Leverkusen aan sii joogaa, kooxda qandaraaskeeda ilaalinaya. Laga yaabo inuu isdhaha Leverkusen xilli ciyaareedka ka burburin horyaalka, lix dhibcooda Bayern ka sareysa, just four game dhiman, shan kulan meelahaas inuu bursanayo laga yaabo. Laakiin hadalkan Alonso uu tuuray hadal culus waaye. Meeshaasaan kasii wadeynaa. Jurgen Klopp asigana xiise wuxuu u qabaa Real Madrid inuu qabto. Haddii wuxuu dhahay jaga sida sourciga hadda soo xiganan arkeyne, jagada Real Madrid haddee banaantay number 1 dheh iyo hadday ila soo xiriiraan labada uma diidayo. Laakiin Jurgen Klopp diyaar uma ahan Ancelotti oo aad u tixgeliyay, macalin respected figure ah, intaas sana dabcan kubadda cagta ku jira. Ma rabo shaqo Ancelotti ha inuu dabcan hunguriyeeyo. Haddii Real Madrid Ancelotti si official ugu dhawaaqa inay kala tagaan oo jagada Real ee banaantahay, Jurgen is ready, diyaar u yahay inuu qabto. Sidoo kale tan haddii Real la soo xiriirtay dhan haye macalin Klopp soo dhawaa, meesha ma qabanayna, diyaar u yahay. Laakiin odag inuu iska ordo ma dhahayo meeshaasaan rabaa, sababta Klopp madaxuu dhulka ceshanaya. Kooxdu dabcan hadda waa ka warqabnaa Red Bull Group wuxuu u maamulaa, waa la taliyaha guud waaye company Red Bull. Kooxay iska leen sida RB Salzburg, RB Leipzig, Kuwo kale Botafogo Brazil ka ciyaaraan, New Red Bull oo Mareykan ka ciyaaraan, qolooyin kale Australia joogaan. Adi lix kooxood isku maamulaa Klopp oo la taliyaha guud u yahay kambaniga Red Bull. Lacagtiis leen qabo uu qaataa 9 milyan ilaa 12 oo euro nadiif u qaataa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay prestige club waa Real Madrid, maa la diidi karaa? CV ku quraxsanaa from Dortmund to Bayern to Liverpool to Madrid. Waaba u dhan macalinkaas, wuxuu kale ka dhima male. Marka Jurgen Klopp is ready. Hadduu Alonso leeyahay shaqada ma rabi, Klopp baa diyaarsan. Marka waa sugan doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn ee kubadda cagta jira waxay tahay ciil badan ayaa Inter Milan waxaa ka dhacay Marco Thuram ka dhaawacmay, libaaxii leerta jiife muruq ka dhaawacmay. Hadda wuxuu maraa baaritaan dheeraad uu marayaa ciyaaryahanka muruq ka dhaawacman. Waxaa leeyahay iyo kulanka oo toddobaadka marka laga nasto, toddobaadka dambe la ciyaaraya maba ciyaari karo Manchester kulanka dhex maraya iraade Barcelona iyo sidoo kale waxaa leeyahay iyo Inter Milan dhex marayo. Hadda weekendigan kulankii Bologna wajahayan Thuram lama helayo. Arbacada kulanka Coppa Italia semifinalka lugta labaad AC Milan la ciyaara lama helayo. Toddobaadka dambe Serie A ma ciyaarayo. Kulankii xitaa waxaa leeyahay Barcelona labada lug xitaa inuu gafay u badan tahay. Marka Inter waxay ku tahay big blow ku tahay Barcelona, match relief culeys badan ka day. Warkaas duu maqan yahaa Barcelona waa banasanayaan, sababta oo ninkaas waa darbi caadi. Kubadda intuu ceshto Lautaro siiyaa, asaa dhalinayo, wuu soo raacanaya. Ninkaas lama bumbuuni xitaa Lautaro. Waan ka warqabnaa Inter Milan 4 bil Lautaro waa la weysnaa, waa ka jiifta. Hadduu baryahan wuu soo kacu soo laabtay, intaas dhan asaa kooxda dhabarkiisa ku wada. Marka kolley dhibaata ku tahay. Aniga waxaa waa Thuram waa aqaan, idinkan waa taqaaniine, maqnaanshihiisa bal aragtidiina ka dhiibta, maadaama ciyaaryahan muhiim ah oo Inter Milan uu ka maqnaan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka wararka update-ka ah. Macalin Enzo Maresca waxaa la weydiiyey Jadon Sancho kooxda Chelsea ma sii jooga? Horta joogitaan iyo bixitaan iyo xagaa summer lama ahu dhahaa, summerka ha ii dambeysa, hadda ma ii joogaa dheh. Hadda Sancho waxaan ka rabaa dheh goolal iyo caawin inta ii harsan horyaalka ay caawiyo. Kadib markuu i caawiyo balaanka wuxuu dhahay anigii maamulka wada degan, cidda kooxda joogaysa, cidda baxaysa waa la ogyahay. Ninkaana Sancho kor hoos Chelsea ma sii joogayo, laakiin macalin Maresca xariif waa, ciyaaraanka niyadda u dhisaa, wuxuu ka rabaa inuu caawiyo. Hadda maalin gool shabaqa gaarsiiy, bareeja uu keenay. Wuxuu ka rabaa kulanka hadda Fulham inuu kaalintiisa qaato, maadaama Palmer ay ka jiifta. At least Sancho hadduu wax sameeyo oo Chelsea kaalin shanaad, afraad meelahaas iska helaan, dhag waa ugu jirtaa. Marka wuxuu leeyahay Maresca xagaaga ii dambeeye haddaan ka rabaa udha shaqaha ii qabto. Markaas wuxuu dhahay xagaaga haddii la gaaro anaas wuxuu dhahay go'aan ka gaari doona mustaqbalkiisa iyo maamulka. Marka Sanchona saasuu dabcan ka dhahay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino warar kale xiiso badan u jeeday dhanka update-ka si gaar aan soo qaata Kai Havertz oo kale. Arteta wuxuu dhahay Havertz waa diyaar, mar dhow gudaha garoonka soo geli doona. Haye, waxaa la labada lug ee Paris Saint-Germain ma ciyaara? Wuxuu dhahay expect waxaa waa too soon, waa arrimahaas wuxuu deg deg ma uga hadlayay, laakiin Havertz waa soo kabtay. Haye, Arsenal walle waxaa idin soo laabtay Kingi. Hadduu soo laabtay Kingi Kaya sida la filayo, waxay noqon doontaa kooxdan lama celin karo. Ciyaaryahankan intuu kooxda ka maqnaayay 13 dhibcood waxaa ka sara martay kooxda Liverpool. Ciilkaasa hayaba Arsenal. Hadduu Havertz joogi lahaya horyaalkan kooxdan kama dhiman lahayn. Saa darteed waxaa marka Havertz oo hadda soo laabanayo waxay kaga dhigantay xidigan 15 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey in Paris Saint-Germain uu ka hortagi karo. Finaalaha Champions League waxaa la ciyaari doonaa 31-da bisha May. Waxaan isleeyahay ciyaarta Paris Saint-Germain lugta koowaad waa 29-ka bishan Abriil, 8 cish kadib lugta labaad la ciyaaraa. Arteta semifinalka wuxuu dhahay that's too close xogaa. Wuxuu dhahay semifinalka inuu ciyaari karo ma hubi, laakiin wuxuu dhahay waxaan hubaa inuu finalka imaan doono. Marka Havertz waa soo socda Arsenal. Waxaa Arteta iyo Arsenal waxaa lagu yaqaan inta badan ciyaartooyda update-kooda waa qariyaan, hal mar le waxaa la arkaa iyagoo gudaha garoon ku jira. Marka tan waxaa waaye good news u tahay saaxiibayaal kooxda Arsenal hadduu Havertz soo laabanayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kale kubadda cagta haatan la hadalhayo qeybka ee Kylian Mbappe. Baaritaan dheeraad ayuuna dhaawaca dhanka anqawga kasoo gaaray. Ciyaartii waa ka warqabnaa Arsenal ninkaan dhaawacu ku baxay. Kulanka hadda Axadda maba ciyaari doona Athletic Club laga ciyaaraya, wuxuu ku maqan yahay ganaax. Laakiin waxaa laga fikiraya waxay tahay 26-ka bishan El Clasico ma ciyaari karaa Kylian Mbappe? Initial reports soo baxay waxay leeyihiin shaki weyn ciyaaryahanka ku jira habeenka Arbacada El Clasico inuu ciyaari karo, sababta waxaa dhaawac dhanka anqawga kasoo gaaray. At least wuxuu u baahan yahay toddobaad nasiine eh. Sida haatan shabakada Dari AS ee daabacaysa waxay leeyihiin 8 maalmood ninkan kadib wuu ciyaari karaa ay dheheen. Weliba ciyaartaas laakiin 90 minute ma dheeli karo. Iyo sidoo kale waxay dheheen asigoo 100% anqowga ama qoobkiis fit ahayn ayuu gudaha garoonka soo galaa, taas oo sababi karta ciyaartooyda Barcelona jug dheeraad gaarsiiyaan in seasonkiisa u dhamaan karta. Xitaa laga yaabo in tartanka FIFA Club World Cup bisha June bilaabana uusan u ciyaarin kooxda Real Madrid. Waxaas waa gooni, laakiin Madrid waxaa isla Mbappe intay soo buufiyaan ayaa Arbacada keeni doonaan saaxiibayaal. Xidigana lagama maarmo xilli ciyaareedkan 33 gool shabaqa gaarsiiyey, inkastoo hadda shanta kulan ugu dambeysay Mbappe galab galab ahay, ciyaar kamid roose qaata shabaqa uusan gaarin. Waxaan isleeyahay Arbacada El Clasico waraa laga sugan doona ninkan. Hadduu dhaho waa ciyaaraha oo fit yaha, Dhibaatay ku noqon doontaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna ee dabcan kubadda cagta waxaa qaybka ee markii aan filan ninkii Sergio Ramos wuxuu Real Madrid waxa ay sameeyeen waa wax, wuxuu dhahay, laga yaqiiqsado, aan la fiirsan karno dhahay. Maria Shedia saan loo galaya dhahay, Arsenal iska waabsanaysaa oo dabcan inta 3-0 kaga badiyeen garoonka Bernabeu la jooga haddana la garaaca. Ramos wuxuu dhahay waxaa nonsense, waa wax jira ma aanu dhahay kooxdan. Ramos waa ku diganaa sababta kooxda xarash wuxuu u hayaa madaxweyne Florentino Perez oo kooxda ka diray isagoo fida u ciyaari kara, waxaa la iska bax. Sidoo kale tan mar dhaweyd xitaa Ramos soo koox la'aan Real Madrid difaac aan haysanin ayaa Ramos waxaa la kooxda ma ku biiraysaa Perez ku dhageystay, kadibna wuxuu iska aaday dhankaas, waxaan ka warqabnaa Mexico iska aaday. Hadda Sergio Ramos aan ka warqabnaa ninkan guulaha dahabiga kooxda uu la gaaray, sidoo kale tana kamid ah ciyaartooyda difaacada caalamka ugu bandhiga fiican, wuxuu leeyahay ninkan waxaan arkay wax loo dul qaadan kara ma ahan. Ramosna hadda Champions League waa ka dhargasaan ka warqabna 2014 Madrid oo in muddo koobka baadigoob ugu jirto la qaaday, kadibna gadaal moo soo fiirin, saddex isku xigto Zidane la qaaday, wax kale waa dardarsaday Ramos Champions League. Marka wuxuu leeyahay kooxdiisa loo galaya wax lagu yaqsado waa ama wax aan loo dul qaadan karin, sida uu dabcan ciyaaryahankan tayada wanaagsan uu leeyahay. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, Nico Williams oo u ciyaara kooxda Athletic Club wuxuu dhahay weli waa yareh, 22 jiraan ah dhahay, xitaa wuxuu dhahay haddaan xilli ciyaareedka dambe sii joogo kooxda waa ku qanacsanahay. What a season ciyaaryahankan ay kooxiisa ay qaadanayaan, kaalinta afraad ee kala sareynta La Liga Spain ay xureysteen, semifinalaha waxay joogaan saaxiib beelsan ka warqabna tartanka loo yaqaano Europa League. Sidoo kale tan Manchester United home away la ciyaarayaan, haddii United kasoo gudbaanna waxay joogaan finalka ay garoonkooda ku ciyaari doonaan San Mamés Stadium oo dabyaaqada bisha May lagu ciyaari doono. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu dhahay hadalhaynta ku aadan inaan ka tagayo kooxda Athletic Club xagaaga soo socdo ma hubiyo dheh, sababta waxaan 22 jir, wax kasta Athletic ku haysto. Waan ka warqabnaa sanadkii ama xagaagii hore xilli ciyaareedka wuxuu ka caawiyay kooxdiisu 40 sano koob ugu dambeysay ayuu la qaaday Copa del Rey. Haddana wuxuu rabaa inuu u qaado Europa League, u qaado kaalin afraad ay joogaan Champions League xilli ciyaareedka dambe uu keeno. Sidaa darteed wuxuu leeyahay kooxdan waqtiga fiican la qaadanaya meel aan kaga socdo malahu ka dhawaajiyay wiilkan tayada wanaagsan. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.